Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa bixisay 250 ka mid ah abaalmarino ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Abaalmarinahani ayaa ka mid ah 5000 oo abaalmarinood oo shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda isticmaala adeegyada kala duwan ee bixiso shirkaddu. Munaasabad kooban oo shirkaddu ku bixinaysay abaalmarinahaasi ayaa ka qabsoontay garoonka kubadda kolayga ee Timacadde ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirada diinta iyo awqaafta, isgaadhsiinta iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay saraakiil sarsare oo ka socday Somtel iyo Dahabshiil, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani shirkaddu ku abaalmarinayso macaamiisheeda kala duwan madaxa suuqgeynta ee Somtel, Khadar Cabdiraxmaan.
Sanadkan 11-kii bisha toddobaad waxaanu soo bandhignay 10 gaari oo ah Hyundai. Waxaanu soo bandhignay hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin dahab, oo ay ka mid yihiin TV-yo, oo ay ka mid yihiin telefoonno, oo ay ka mid yihiin alaabo kala duwan oo bulshada aan ugu talagalnay inaanu wax ku celino amba ay anfacaan. Abaalmarinahaas waa abaalmarino gaadhaya 5000 oo abaalmarinood oo aanu bulshada miiska u soo saarnay. Waa mid aanu ugu talagalnay in loo tartamo, maxaa yeelay si siman, iyadoo gobollada dalka oo dham ay ka qaybgelayaan. Qof kasta oo macmiil Somtel inuu ka qaybgelayo, hadduu shalay macmiil noqday iyo hadduu 10 sano ka hor macmiil noqday, waa loo siman yahay.
Shirkadda Somtel hore waxay u qabatay abaalmarimahan oo kale, way bixisay, sanadba sanadka ka dambeeyana way kordhinaysay. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadaha soo socdana inaanu kasii kordhino oo macaamiisheeda aanu intaa uga soo dhawaano.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh, oo iyagu goobjoog ka ahaa markii seerfarku soo xulayay guulaystayaasha barnaamijkani shirkaddu dib wax ugu celinayso macaamiisheeda.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa shirkadda Somtel oo maanta aynu halkan u joogno in qayb ka mida dakhliga soo gala ay ku celiyaan bulshadii ay ka sameeyeen, oo run ahaantii ka mida qaybaha ugu badan ee ay shirkadaha weyni dib wax ugu celiyaan macaamiishooda. Waxaan leeyahay hambalyo, halkaa ka sii wada.
Waxaanu leenahay runtii shirkaddana dhammaan dadweynaha la macaamila ee maanta abaalmarinta amba abaalgudka ay siinayso, oo runtii ah siday sheegeen macaashkii ay macaasheen qayb ka mid ah oo lagu celinayo dadkii laga macaashay. Waana loo baahan yahay, walaalayaal, si shirkad u noqoto shirkad dadku wada leeyihiin.
Gebagabadii waxaa bogaadiyey barnaamijkani Sakariye oo ah wiilka ku guulaystay gaadhi nooca loo yaqaano Hyundai-ga oo ka mid ahaa abaalmarinaha ay shirkaddu bixinaysay.
Wallaahi ma cabiri karo, dareen aad iyo aad u weyn ayaan dareemay markaan meesha imina. Waxaan xaqiiqsaday inaan ahay muxuu ahaa qofka ku guuleystay muxuu ahaa gaadhiga. Dareenkaygana lama soo koobi karin.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.